Wanaagsan idilkiinba akhyaartana dhegaysatay. Waa Axad 29-ka May, saacadda Afrikada Barina haatan waxay tilmaamaysaa 2dii ogowa. Wararkan idaacaddan duhurnimo idiinku haynana waxaa ka mid ah dagaalo qadhaadh oo ka socda bariga Ukraine iyo xukuumadda dalkaas oo sheegtay inay Ruushka ka caabiday meelo uu doonayay inuu qabsado. Brofesor Sharwac oo ahaa samafale ka tirsan bulshada rayidka oo saaka Muqdisho ku geeriyooday, dadkii yaqaanayse maxay ku tilmaameen?
Wuxuu ahaa nin nabadda ka shaqeeya. Waxaad ogtahay abaarihii 11-ka wuxuu ka qabtay. Waxaad ogtahay dhibkii weynaay Zoobe waxyaabaha uu ka qabtay. Waxaad ogtahay tan hadda wuxuu maanta ka hayay. Micnaha wuxuu ahaa samafalo weyn oo bulshada rayidka gargaaro oo aan dhinacna jirin.
Xiisado ka aloosan Qudus oo ka dhashay tusoo baxyo ay dhigayaan Yuhuudda Israa'il. Wararkii ciyaaraha intaa dheer. Soo saaraha barnaamijku waa Faadimo Macalin Abuukaran oo Axmed Nagaashiin oo aan idinla socodsiinaya. Duhur wanaagsan, saaxiibayaal. Waa tahay, qodobadaasoo faahfaahsanahay inoo dambeeyaana dhegeystayaal, bal marka hore warkii dunida iyo Cabdiraxmaan Xaaji Cadow. Cabdiraxmaan.
Mahadsanid, Nagaashe. Dagaallo culus ayaa la sheegay inay ka socdaan gobolka Luhansk ee ku yaala bariga Ukraine, xilli ay ciidamada Ruushka isku dayayaan inay qabsadaan magaalada Severodonetsk. Barasaabka gobolkaasi wuxuu sheegay dagaalkii xalay dhacay in lagu dilay laba qof oo rayada. Roman Volosenko waa madaxa maamulka degmada Severodonetsk.
The situation in Severodonetsk is stable but complicated.
Xaaladda Severodonetsk waa mid degan balse murugaysan. Cadowga duqayn joogta ah ay magaalada ku hayaan. Duqaymaha madaafiicda iyo duqaymaha cirka Ruushka kuma guulaysan. Magaaladan weli waxay gacanta ugu jirtaa ciidamada Ukraine. Labadii maalmood ee ugu dambeysay, waxaan dhihi karnaa xaaladda jiidda hore ee dagaalka waxba iskama bedelin. Ciidamada Ruushkana guulo hor leh kama aysan gaarin gobolka Luhansk.
And the Russian army has not advanced or scored successes in the Luhansk region.
Wasiir ka tirsan dowladda Britain ayaa hay-adaha dowladda Faransiiska ku eedeeyey inay si xun ula dhaqmeen taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Liverpool xilli ay Baris ka dhacaysay ciyaar kama dambaysa. Brandon Lewis wuxuu sheegay inay u baahan yihiin inay helaan waxa meesha ka dhacay ee keenay in basbaas iyo sunta indhaha ka ilmaysiisa loo adeegsado taageerayaasha Liverpool. Xiisad ayaa ka aloosan magaalada Qudus xilli lagu wado kumanaan dadka yahuudnimadu ay madax martay inay socod ku maraan qaybaha qadiimka ee magaaladaasi oo ay muslimiintu degan yihiin. Booliska Israa'iil waxay sheegeen Falastiiniyiinta ku sugan masjidka Al Aqsa in ay dhagaxaan ku soo tuureen booliska iyo dad Yahuud ah oo doonaya inay galaan goobo barakaysan oo ay sanad walba booqdaan. Shacabka Colombiya ayaa maanta gelinka dambe u dareeraya codbixinta wareegga koowaad ee doorashada madaxweynaha. Musharaxiinta doorashadani sida weyn uga muuqda waxaa ka mid ah xubin horay uga tirsanaa fallaagada aragtidoodu tahay bidixda ahna ahaana duqa magaalada Bogota, Gustavo Petro. Petro haddii uu guulaystana wuxuu noqonayaa madaxweynihii ugu horreeyey ay Colombiya yeelato ay siyaasaddiisu bidixdu tahay. Ugu yaraan 27 qof ayaa lagu soo warramayaa koox fallaaga oo xiriir la leh ururka isku magacaabay Dowladda Islaamka inay ku dileen Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo. Militariga Kongo waxay sheegeen maleeshiyaad ka tirsan fallaagada ADF weerarka ay dadka ku dhinteen inay ka geysteen tuulo ku taalla waqooyiga gobolka Kivu. Ugu dambayntiina dowladda Armeniya ayaa sheegtay hal askari inuu kaga dhintay isku dhac xadka labada dal ku dhex maray ciidamada Azerbaijan. Wasaaradda gaashaandhigga Armeniya waxay sheegtay ciidamadoodu inay soo weerareen kuwa Azerbaijan ee ku sugan aagga koonfurta bari ee xadka labada dal ay wadaagaan. Warkii idaacadda duhurnimo waa naga inta.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Cabdiraxmaan Xaaji Caddow oo warkii duhurnimo inoo marinayay uu kaasi ahay. Dhegeystayaal, u diyaar garooba qaybaha kale barnaamijka. Waatay dhegeystayaal, aan ku bilaabe sidii aad warkaba ku maqlayseen, dagaal qadhaadh ayaa ka socda bariga Ukraine oo ay ciidamada Ruushku doonayaan inay qabsadaan magaalada Severodonetsk. Badhasaabka gobolka Luhansk ayaase sheegay in laba qof oo rayid ah xalay lagu dilay dagaallo halkaasi ka dhacay. Waxaanu sheegay in ciidamada Ruushku ay isku dayayaan inay gacanta ku dhigaan waddo halbowle ah oo ka baxda magaaladaasi, hase yeeshee dib looga riixay. Mucaawiye Maxamed Buraale ayaa warbixintaasi inoo haya.
Barasaabka ayaa intaasi ku daray in ciidamada Ruushka ay ku sisiqayaan magaaladaasi horey looga saaray. Lisa Yasko waa xildhibaan ka tirsan xisbiga haya talada Ukraine, waxayna xubin ka tahay guddiga siyaasadda arrimaha dibadda. Mar ay la hadlaysay BBC da ayaa waxay sheegtay in dadka reer Ukraine ay weli ku sugan yihiin gobolka oo aysan doonayn inay halkaasi ka baxaan.
So far, Severodonetsk for became like one of the places that he really wants to take because he believes that it will give him military power over the whole Donbass region.
Ilaa iyo hadda meelahan Putin waxa ay u noqdeen sida mid ka mid ah goobaha uu runtii doonayo inuu qabsado, sababtoo ah wuxuu aaminsan yahay inay siinayso awood militari guud ahaan gobolka Donbass.
But as we see that no matter how hard the battles are, still they didn't take it over, all of it.
Balse sida aan aragno, si walba oo uu dagaalku u kulul yahay, weli ma aysan la wareegin dhammaantii. Balse aniga ahaan waa wax aad u xanuun badan inaan idhaahdo, sababtoo ah weli waan ognahay waana maqalnaa tirada dadka ay dhibaatadu ku haysato halkaas maalin walba.
But for me, it's very painful to say because we still know and hear about the numbers of the victims that are happening there every day.
Nasiib darrose xaaladdu way ka sii daraysaa sidoo kale marka la eego dhanka bini'aadanimada.
And unfortunately, the situation becomes worse also from the humanitarian side.
Dhanka kale, safiirka Ruushka u fadhiya Britain ayaa BBC u sheegay in aanu rumaysnayn in dalkiisa uu adeegsan doono hubka nucleerka dagaalka. Andrey Kelin ayaa sheegay in marka loo eego qawaaniinta u yaalla militariga Ruushka, hubkan oo kale aan loo isticmaali karin iskahorimadyada noocan oo kale ah. Ruushka waxa uu leeyahay sharci aad u adag oo qeexaya isticmaalka hubkan, ayuu yidhi. Waxa uu intaa ku daray in nucleerka la adeegsan karo oo keliya marka halis la geliyo jiritaanka dowladda. Goor sii horreysay, madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa sheegay in xaaladda gobolka Donbass ay adag tahay, isagoo sheegay in ciidamada Ruushka ay isku dayayaan inay guulo gaaraan. Xukuumadda Moscow ayaa shaacisay muuqaal ay ku sheegtay inuu muujinayo diyaaradaha dagaalka oo burburinaya taangiyada Ukraine iyo saldhigyada militariga. Lisa Yasko ayaa sheegtay in xaaladda dadka halkaasi ku sugan ay weli cakiran tahay.
We know that in Donbass, in around Donetsk and Luhansk region, the situation is very critical.
Waan ognahay in gudaha Donbass iyo agagaarka Donetsk iyo gobolka Luhansk in xaaladdu ay aad u cakiran tahay.
Many people, they don't have access to any medical care.
Dad badan ma haystaan daryeel caafimaad.
Lots of diseases are there.
Cudurro badan ayaa halkaas ka jira.
People don't receive medical support, health support.
Dadka dhaawacma ma helaan daaweyn. Marka xaaladdu aad ayay u adag tahay.
Situation is very hard.
Markii Vladimir Putin uu heegan sare geliyey ciidamadiisa nucleerka dabayaaqadii bishii Febraayo kadib duulaankii ku qaaday Ukraine, waxaa arrintaasi loo arkay mid digniin ah. Putin waxa uu ku eedeeyey dalalka reer galbeedka isbahaysiga NATO inay wadaan tallaabooyin dandaansi ah.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Mucaawiye Maxamed Buraale oo warbixintaasi inala socodsiinayey. Waa tahay, bal haatanna Muqdisho. Ilaahay ha u naxariistay, waxaa goordhow lagu aasayaa magaalada Muqdisho Cabdilaahi Maxamed Shirwac oo ka mid ahaa saraakiisha sarsare ee bulshada rayidka Soomaaliya. Shirwac waxa uu saaka waa berigii ku geeriyooday isbitaal ku yaala magaaladaasi oo uu ku jiray dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay, halkaas oo lagaga daweynayay xanuun si kadisa ugu soo booday. Marxuumka ayaa 30kii sane lasoo dhaafay kaalin mugle ku lahaa nabadaynta iyo dib u heshiisiinta Soomaaliya. Waxaa kaloo uu door lama ilaawaana ka qaatay gurmadka dadka ay masiibooyinku qabsadaan. Wariyaha BBC da Muqdisho Ibraahim Maxamed Aadan ayaa ka waraystay nolosha marxuum Shirwac Duniyo Maxamed Cali oo loo yaqaano Duniyo Carshaan, oo muddo dheer ay ka wada tirsadaayeen ururada bulshada rayidka.
Geeri aad iyo aad noo xanuujisa waaye haddaan nahay bulshada rayidka. Annaga keliya nooma go'nay maanta Soomaaliya meel kasta, miyi iyo magaalaba, waa geeri laga dareemay. Qoys kasta oo Soomaaliya maanta uu dareensan yahay. Walaalkeen Allah u naxariisto. Marka waxay ahayd geeri aad iyo aad iyo aad noo xanuujisay. Waxay nagu noqotay meel weyn ayaana go'day haddaan nahay bulshada rayidka ee Soomaaliyeed.
Maamaduniyo xanuunkiisii muddo kooban buu ahaa, xanuunkiisa iyo geeridiisa.
Wallaahi Shirwac asagoo saa u shaqaynayo oo saa u ordaayo oo xanuun uu la jiiftay maalina aana arag ayaa waxaa dhacday maalinta uu dhacaayo, habeenka uu dhacaayo oo jooga ka dhacay ee xanuunkan laga dareemayo xooggiisa. Waxay ahayd maalinimadii wuxuu ka qayb galay shir oo bulshada rayidka oo ku saabsanaa shir oo ka dhacay Jaamacadda Banaadir. Nin weligiiba fadhiista ma ahayn. Wuxuu ahaa nin nabadda ka shaqeeyo, wuxuu ahaa nin humanitarianka ka shaqeeyo. Waxaad ogtahay 11-kii abaarihii 11-ka wuxuu ka qabtay. Waxaad ogtahay dhibkii weynaaye Zoobe waxyaabaha uu ka qabtay. Waxaad ogtahay tan hadda wuxuu maanta ka hayay. Micnaha wuxuu ahaa samafalo weyn oo bulshada rayidka gargaaro oo aan dhinacna jirin, dowlad dhisidii, nabadeynta. Yacni nin la soo koobi kara ma ahayn. Nin wuxuu ahaa dadka yar ee Soomaaliya maanta farakutiriska ah ee ku haray ayuu ka mid ahaa oo aan la iloobi doonin haddii Ilaahay idmo.
Maamaduniyo, muuqaal aan daawaday bilowgii 90-aadkii, isagoo nin dhalinyaro ah oo nabadda Muqdisho u ololeynaya, oo markii dagaaladu ay dhaceen oo nidaamkii hore meesha ka baxay yaan daawaday. Wixii waqtigaa ka dambeeyey isagoo nabad uun ka shaqaynaya. Muxuu u doortay inuu Soomaaliya xilligaas adag uu u joogo oo ilaa maatada dhibkii dhacayay uu dhexda uga jiray?
Waxaa ahaa nin damiirkiisa uu hagaayo. Ma ahayn nin dhaqaalo ku shaqeeyo, ma ahayn nin jecel ee ka haysa uu ahaa waddankan. Waxaa ka go'need waddankan in uu dego Oo maalin maalmaha ka mid ah loo soo shaqo tago loo waxeeyay. Hadda waxyaabihii ku haminaya ma gaarin, laakiin waad arkaysaa heerar meeshuu kasoo bilaabay hogaami kooxeedkii. Waxaad arkaysaa hata markii la isku geynayay hogaami kooxeed isbaara qaadidii, wuxuu ahaa ururadeena nimanka horkacayu ahaa, dhaqaalaha ugu badan ku bixiyo, xoogga ugu badan, juhdiga ugu badan. Lixda markii la qaadayay 62 isbaaradii ugu dambeysay, wuxuu ahaa hormuudkeeni. Wuxuu ahaa markii dowladii laiskugu keenayay oo muxuu ah ARS ninkii hormuudka noo ahaa bulsho rayidka Jabuuti process 9 bilood meesha fadhiyey oo isu soo jiidayay dowladdii Sheekh Shariifka ee kasoo dhisantay. Marka wuxuu ahaa ninkan nin la heli kara ma ahayn. Nin wuxuu ahaa dowlad dhisida ay ka go-an tahay, wadankan inuu dego ay ka go-an tahay. Wuxuu ahaa nin waxaan ku qiyaasa ma garan karo, waxaan ku qiyaasa ma garan karo. Wuxuu ahaa nin meel baa naga go'day maanta Soomaaliya, dal iyo dibadba. Guri ay saameynin geerida naxdinta leh ee Cabdulaahi ma jirto maanta.
Duniyo wuxuu ahaa shaksi mar kasta ku lug lahaa qaran cadaalad ku dhisan oo nabad ku dhisan in la helo. Hadda waxaad ka hadashay shirar badan inuu kasoo qayb galay, nabaddii inuu door weyn ku lahaa. Dad badan waxay isweydiiyaan, 30-kaa sano dowladihii iyo nidaamyadii la dhisayay muxuu xil uga qaban waayay?
Waxa uu xil oga qaban waaye waa waxa inta oo hadda waxgaradka ah inuu weli, sababta ah markii qof imaado ama dowladdii, marka annaga waxaa naga go-an inaan dowladdii dhisno, laakiin dowladdii markii lasoo dhiso oo juhdi badan la geliyo, waxaa ku hormarayo intii hunguridoonka ahayd ayaa ku horumarayso. Waxaa arkaysaa dad 30-kii sano ka maqnaa wadanka ee markuu wadanka degay soo rooraya, haddana isla markii ka bilaabayo wasiir iyo jagaraadis. Laakiin ninkan waxaa ka go'oneyd oo asaga iyo in la mid aba waxaa ka go'oneyd in wadankan uu dego. Waxay aaminsanaa hadduu wadankan dego in sharaf iyo karaamo ay ku noolaanayaan. Marka waa ogala weyneed wasiir iyo darajo yaroo la siiyo. Maxaa dhe darajo aan damaynin oon group ku xirnayn oo aan group la tegayn, groupna la dhismaynin inuu haystay. Darajo lagu ixtiraamayo loo kacayo ayuu ku haystay oo ma dhammaato ah.
Duniya, waxyaabaha kaloo la isweydiiye waxaa ka mid ah, 30-kaas sano ee uu waddanka ku noolaa, gaar ahaan Muqdisho, ma ahay nin la ilaaliyo, nin dadka ka dhex baxsan. Wuxuu ahaa nin dariiqyada taagan, suuqyada taagan, meelaha la isugu yimaado mar kasta lagu arko. Muxuu intaasoo dhan ku kasbaday oo uu u noqday nin dadkoo dhan ay ixtiraamaan?
Wuxuu ku kasbaday awalan marka u horeysa wuxuu ahaa nin dhexdhexaad ah. Marka labaad wuxuu ahaa nin oo shaksi oo furfuran oo dadka ay u siman yihiin oo aan kala jeclo qabiil. Nin qabiil ma ahayn, nin qoys ma ahayn, nin asxaab ma ahayn. Wuxuu ahaa nin dhexdhexaad ah, Soomaalinimada ay ka go-an tahay. Mideeda kale, ninka waxtarin inta ka soo harta wax ma u dhimi jirin. Micnaha wuxuu ahaa nin aan qofna aan dhib u geysanin. Wuxuu ahaa mideeda kale nin dulqaad badan.
Duniya Carshaan oo ka warramisay taariikhdii Allah u naxariistee Cabdilaahi Maxamed Shirwac oo u warramaysay wariyaha BBC da Ibraahim Maxamed Aadan ayay taasi ahayd. Halkaad dhegeystayaal weli nagala socotaana waa laanta af Soomaaliga ee BBC da. Saacadduna haatan waxay tilmaamaysaa 2:13.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Waa taybal haatanna Bariga Dhexe. Kumanaan Yuhuudda Israa'iila ayaa lagu wadaa inay socod ku maraan xaafadaha Muslimiintu degan yihiin ee qeybta qadiimka ah ee magaalada Qudus, iyadoo ay Falastiiniyiintuna ka digayaan inay arrintaasi keeni karto qalalaase horleh oo dhaca. Warar haatanna soo gaadhayaana waxay tibaaxayaan in durba qaar ka mid a dadkaasi calaamada sitee Israa'iiliyiintii ay gaadheen xaramka oo ay isku dayayaan inay galaan masaajidka Qudus. Isku soo baxan sanadlaha ee ay qabtaan Israa'iiliyiintu ayaa xilligan kusoo beegmaya iyadoo oo marka horeba ay xiisadii taagan tahay kadib dhacdooyin lagu leeday oo dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay dhacay. Faadumo Macalin Abukar ayaa faahfaahintaasi inoo haysa.
Isu soo baxa calanka ayaa la qabtaa maalinta Qudus ee Israa'iil, iyadoo loo dabaaldegayo qabsashadeedii bariga Qudus ee dagaalkii 1967-dii. Israa'iil ayaa dhammaan Qudus u aqoonsan caasimadeeda, taasoo ay diidan yihiin inta badan dalalka adduunka iyo Falastiiniyiinta. Magaalada ayaa udub dhexaad u ah dagaalka Israa'iil iyo Falastiin. Falastiiniyiinta ayaa u arka bariga Qudus ee Israa'iil ay haysato caasimadda dalkooda mustaqbalka, inkastoo ay Israa'iil sheegtay inaanan magaalada weligeed la kala qaybin doonin. Waxaa jira iskahorimaad aroortii saakay ka dhacay magaalada qadiimiga ah, halkaasoo Falastiiniyiinta ay dhagaxaan ku tuureen booliiska oo iyagana ku jawaabay wax u muuqda bambagacmeed. Wax yar kadib, dad aad u badan oo Yuhuud ah uuna ku jiro xildhibaanka midig fog Itamar Ben-Gvir ayaa tagay goobta, halkaasoo ay ku sameeyeen qoobka cayaar iyagoo lulaya calanka Israa'iil, Islamarkaana ay ku duceysteen kahor inta aysan ka celin booliiska. Falastiiniyiinta ayaa ficiladaas u arka kuwa daandaansi ah, iyadoo kooxaha sida Xamaasna ay ka digeen inaysan u dulqaadan doonin. Yuhuudda iyo dadka kale ee aanan muslimiinta ahayn ayaa loo ogol yahay inay halkaasi booqdaan mararka qaar, balse waxaa ka mamnuuca inay ku duceystaan amaba ay astaamo diimeed ku muujiyaan, sida u yaala xeerka muslimiinta muddada dheer gacanta ku haysa halkaasi. Goobta waxa ay muslimiinta u yaqaanaan Xaram al Shariif, waxaana ku yaala masjidka Al Aqsa oo ah kan saddexaad ee ugu barakeysan Islaamka. Yuhuudda ayaa iyaguna goobtan u yaqaana buurta macbadka. Sanadkii lasoo dhaafay, dagaal ba'an oo 11 maalmood socday una dhexeeyay Israa'iil iyo Falastiiniyiinta oo ka dhacay Gaza ayaa bilowday maalintan Qudus, iyadoo ururka Xamaas ay madaafiic ku tuureen magaalada kadib markii booliiska iyo Falastiiniyiinta ay isugu dhaceen goobtaasi barakeysan.
Mahadsanid Faadimo Macalin Abukar ayaa warbixintaasi inala socodsiinaysay. Bal haatan xagga iyo Ingiriiska. Magaalada London waxaa ka dhacay kulan loo qabtay bulshada Soomaalida ee dalkaasi ku nool, kaasi oo lagaga hadlayay caafimaadka maskaxda iyo xanuunada dhimirka ku dhaca. Kulankan oo halkudhigiisu ahaa "Aan wada hadalno", oo ay maalgelisay shirkadda Dahabshiil, ayaa xoogga lagu saaray faquuqa ay la kulmaan dadka qaba xanuunada dhimirka iyo caawinaadda ay heli karaanba. Dr Samiire Ciise oo ka mid ahayd dadkii ka hadlay kulankaasi ayaa u warantay wariyaha BBC da Cabdiraxmaan Bidhaan.
Shirkan aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta kasoo qayb galo. Arrimaha xanuunada dhimirka ama maanka waa waxyaabo loo baahan yahay xagga bulshadeena Soomaaliyeed in aad looga wada hadlo oo leerhka la saaro oo baawarka la saaro, sidii dadkeena maaragtay looga caawin lahaa, loogu dhiirigelin lahaa siday u codsan lahaayeen ama raadsan lahaayeen caawinaada ku saabsan xanuunada dhimirka. Marka maanta, maasha Allah, dad badan baa isugu yimi. Sheekhii xagga Islaamka nooga sheekeeyey iyo tirada maaragtay Islaamka ay ka qabto xanuunada dhimirka. Waxaynu la wada hadlay dad community ka shaqeeya oo dadka dhibaataysan had iyo jeer caawiya. Anagoo dhakhtarad ah oo GP ka shaqeeya oo xagga yacni medical ahaan uga hadlayay xanuunada dhimirka ayaan maanta, maasha Allah, isugu nimi. Dad badan baa ka faa'iidaystay, dhowr su-aala la isweydiiyey. Marka sidaas oo kale waxyaabo badan oo ama barnaamijyo badan ay dadku naftooda iyo maskaxdooda iyo laabtooda waxay ku jirtaa ay soo saari karaan oo ay bulshada maaragtay uga micnayn karaan oo iyaguna laftigooda caawimaad ay raadsan lahaayeen ayaa loo baahan yahay.
Dr Samiira, waad og tahay oo cudurkan waa la qarsadaa, dad badanoo Soomaaliyeedna way qarsadaan, waa la isku caayaa, dad badan way ka cawdaan. Xagga haweenka iyo hooyooyinka Soomaaliyeed markaad la kulanto, maxaa aad kala kulantaa dhanka haweenka markaad eegto cudurka imika? Ma laga hadlaa dadka cudurka dhimirku haya ama maskaxda oo noocyadiisu badan yihiin?
Aad iyo aad. Xagga dumarkeena maaragtay Soomaaliyeed, hooyooyinkeena iyo dadkeena, xagga xanuunada dhimirka way ku badan yihiin had iyo jeer. Maadaama aan ahay GP, qof dumara weliba, had iyo jeer dumarku way la soo xidhiidhaan dumarka hooyooyinka la dhiban iyaga laftigooda xanuunada dhimirka iyo hooyooyinka la dhiban caruurtooda oo xanuunada dhimirka qaba. Marka runtii dhibaatooyin fara badan baa jirta. Hooyooyinka laftigooda runtii pressure badan baa saaran, stress badan baa saaran. Ciyaalkii bay korinayaan, iskuuladoodii iyo waxbarashadoodii iyo maaragtay xagga iyaga korintoodii xataa ayaa pressure badan ka saaran, aanay caawimaad badan hooyooyin badan aanay ka haysan bulshada iyo faamiligooda toonna. Marka runtii qofkii isagu aan waxyaabahaas oo mas-uuliyadda xataa aanu qabin ayuu qofku maaragtay ku dhici kartaa warwar iyo murugo ay ku dhici kartaa, moogtahay. Marka runtii hooyooyinkeena Soomaaliyeed waxaa lagu soo koriyey ama dhaqankeenu tahay inay dhexda xidhaan, ay yidhahdaan "Naag nool iska dhig" oo maaragtay hawshaada qabso adigoo nina u sheegin yani waxyaabahaad ku dhiban tahay. Waxyaabahaasna aadna uma fiicna runtii, inkastoo la tala saaranayo Ilaahay, la aaminsan yahay runtii iimaankeenna iyo Qur'aankeenna iyo diinteenna ee waxyaaba badan xagga dhimirka ay naga caawinayso. Haddana marmar waxaa dhici karta qofkuu gaadho heer u baahan yahay professional help, uu u baahan yahay inuu dhakhtar la hadlo ama therapist la hadlo ama la daweeyo oo ma xagga maaragtay laga hadlo oo waxyaabaha dhimirka ku saabsan oo therapy la yiraahdo iyo counseling la yiraahdo ay u baahan tahay. Hooyadii Soomaaliyeed qaarkood ma fahansana inay serviceska jiraan. Haddii og yihiinna, waxay arkaan inay dad wada cadaana ama timajilaca ay ka shaqeeyaan, aanay jirin dad Soomaaliyeed oo ay la hadli karaan oo dhaqankooda iyo afkooda la fahmi karaan oo yani waxyaabaha ka caawin kara aanay jirin. Marka waa aad iyo aad waxaan anigu runtii bulshada Soomaaliyeed, communityada Soomaaliyeed u samaystay inaan runtii u samayno barnaamijyo hooyooyinka Soomaaliyeed u khaasa ee runtii ay ka wada hadli karaan waxyaabaha ay dhibaya, ay fahmi karaan inaanay keligood ku ahayn yani xanuunada dhimirka, ay isugu imaan karaan oo loo samayn karo barnaamij ay caafimaadkooda maaragtay ku soo ceshan karaan.
Cudurka dhimirku waa cudur caalami oo Dr Samiira oo adduunka dhan ka jira. Mid iyo laba, maxaa dadka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan, gudihii iyo dibaddaba, odhan lahayd?
Marka ugu horeysa waxaan jeclaan lahaa ummadda Soomaaliyeed iyo bulshadeeda Soomaaliyeed inaan fahansiiyo ma jirto caafimaad haddaanay jirin caafimaadka dhimirka ama caafimaadka maskaxda.
Maadaama aynu dhakhtar raadsanayno haddii lug naga jaban tahay ama laabtayna xanuunayso ama madaxayna xanuunayso, waa inaan muhiimad la mida saarnaa ama mid kasii muhiimsan saarnaa inaan raadsano caafimaadka maskaxda, haddii nafteenna tahay, haddii qoyskeenna tahay, haddii ciyaalkeenna iyo walaalaheen iyo dadkeenna tahay, in runtii xoog badan iyo muhiimad badan aynu saarno. Meel kasta help way jirtaa. Marka waxaan idin oran lahaa raadsada dadkii aad la hadli lahaydeen oo af Soomaalida ku sharaxi lahaa, laakiinse ha yaraysanina, waayo waa loo baahan yahay caafimaadka maskaxdaas inaad maaragtay la toosiyo, insha Allah.
Bogga internetka ee bbcsomali.com waxaad ku helaysaa maqal, muuqaal iyo qoraal, wararkii ugu dambeeyey ee caalamka iyo Soomaalida, sida ay u dhacayaan, halka ay ka dhacayaan iyo saamaynta ay leeyihiin.
bbcsomali.com waxaa ka go'an daqiiqad kasta soo gudbinta warar la hubo, waraysiyo, warbixinno iyo macluumaad aqoon kororsi ah.
Haddaba si aad u hesho adeegyadaasi si fudud, abka BBC Somaali ugala soo deg Google Play ama App Store-ka.
bbcsomali.com waa halka ugu horeysa ee wararka laga helo.
bbcsomali.com, mar kasta iyo meel kasta.
Waa tahay, wararkii ciyaaraha haddii aynu eegnana, dhegeystayaal, kooxda Liverpool ayaa dalbatay in baadhitaan madax bannaan lagu sameeyo arrimo ay ku sheegtay waxaan la aqbali karin oo ay la kulmeen taageerayaasheedu habeenkii xalay ahaa markii ay ka qayb galayeen daawashada ciyaartii kama dambaysta ahayd ee Champions League, hase yeeshee ay ku guuldaraysatay kooxdaasi oo shaqaqooyin dhacay ay dib u dhigeen. Kooxda Manchester United ayaa wararkuna sheegayaan inay ka fikirayso inay la soo wareegto ciyaartooyga 31 jirka ee u ciyaara kooxda Chelsea ee dalka Faransiiska u dhashay ee N'Golo Kante la yidhaahdo, oo ay doonayso inuu kooxdeeda kusoo wareego. Haatana waxaa la soo gaadhay barnaamijkii baafinta.
Baafinta maanta waxaa stuudiyaha BBC da Nairobi si toosa idinkaga soo tabinaya anigoo ah Jamaal Axmed Cabdiraxmaan iyo Fartuun Ismaaciil. Fartuun.
Mahadsanid. Baafinta ugu horreysay maanta waxay naga soo gaartay Nuurta Isaaq Caruus. Waxa ay baafinaysaa Maxamed Isaaq Caruus. Waxa uu wardambeysay isagoo ku sugan Boosaaso, Soomaaliya, sanadii 2010-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Maxamed Isaaq Caruus ama ay jirta cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiya Nuurta Isaaq Caruus, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Malkadhiidha.
Maxamed Siyaad Cali waxa uu baafinayaa Kaasin Siyaad Cali oo ugu wardambeysay oo ku noolay dalka Etoobiya sanadii 2013-kii. Haddaba haddayna maqlayso Kaasin Siyaad Cali ama ay jirta cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Maxamed Siyaad Cali, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Malkaadiide.
Maxamed Nuur Ibraahim waxa uu baafinayaa Ibraahim Maxamed Ibraahim. Waxa uu wardambeysay isagoo ku sugan magaalada Muqdisho sanadii 1999-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Ibraahim Maxamed Ibraahim ama ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Maxamed Nuur Ibraahim, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Malkadhiidha.
Cabdikariim Cali Isaaq waxa uu baafinayaa Mariin Cali Isaaq ugu wardambeysay iyadoo ku noolay dalka Kenya sanadii 2016-kii. Haddaba haddayna maqlayso Mariin Cali Isaaq ama jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Cabdikariim Cali Isaaq, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Malkaadiide.
Deeqa Cumar Faarax waxa ay baafinaysaa Khadiijo Cumar Faarax. Waxa uu wardambeysay iyadoo ku sugan xeryaha qaxootiga ee Xagar Dheer ee Kenya sanadii 2018. Haddaba haddii ayna maqlayso Khadiijo Cumar Faarax ama ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Deeqa Cumar Faarax, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Malkadhiidha.
Suldaano Maxamed Abuukar waxay baafinaysaa Cabdicasiis Maxamed Abuukar oo ugu wardambeysay isagoo ku noolaa dalka Etoobiya sanadii 1999-kii. Haddaba hadduu ina maqlayo Cabdicasiis Maxamed ama ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Suldaano Maxamed Abuukar, iyadoo wixii horaa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Malkaadiide.
Cismaan Bare Gaabow waxa uu baafinayaa Aadan Axmed Gaabow. Waxa uu wardambeysay isagoo ku sugan magaalada Muqdisho sanadii 1976-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Aadan Axmed Gaabow ama ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiya Cismaan Bare Gaabow, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Malkadhiidha.
Samey Nuur waxay baafinaysaa Yuusuf Cabdulaahi Cabdi oo ugu wardambeysay iyadoo ku noolay dalka Canada sanadii 2015-kii. Haddaba haddii uuna maqlay Yuusuf Cabdulaahi ama ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Samey Nuur Axmed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Malkaadiide.
Isaaq Cali Maxamed waxa uu baafinayaa Aadan Cali Maxamed iyo Maxamed Cali Maxamed. Waxa uu wardambeysay iyagoo ku sugan magaalada Muqdisho sanadii 2010-kii. Haddaba haddii ayna maqlayaan Aadan Cali Maxamed iyo Maxamed Cali Maxamed, Ama ay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda hala gaarsiiyey Isaaq Cali Maxamed, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Malkadhiidha.
Macalin Maxamed Aadan waxa uu baafinaya Cabdilatiif Macalin Maxamuud oo ugu wardambeysay isagoo ku noolaa dalka Soomaaliya sanadii 2012-kii. Haddaba hadduu ina maqlayo Cabdilatiif ma jirto cid garanayso, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Macalin Maxamuud Aadan Cali, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Hilaweyn.
Maxamed Ooge Xareed waxa uu baafinayaa Maxamed Maxamuud Ooge. Waxa uu wardambeysay isagoo ku sugan Boosaaso sanadii 2014. Haddaba haddii uuna maqlayo Maxamed Maxamuud Ooge ama ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiya Maxamed Ooge Xareed, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Malkadhiidha.
Cadey Xuseen Maxamed waxa ay baafinaysaa Nuuris Xuseen Maxamed oo ugu wardambeysay iyadoo ku noolayd dalka Soomaaliya sanadii 1996-dii. Haddaba haddayna maqlayso Nuuris Xuseen Maxamed ama jirto cid garanayso, fadlan warkeeda la gaarsiiyo Cadey Xuseen Maxamed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Malkaadiide.
Faadumo Cabdulaahi Kaynaan waxay baafinaysaa Daahir Cabdulaahi Kaynaan, Cabdiye Cabdulaahi Kaynaan iyo Faysal Cabdulaahi Kaynaan. Waxaa u wardambeysay oo ku sugan Baardheere sanadii 2008-dii. Haddaba haddii ayna maqlayaan Daahir Cabdulaahi Kaynaan, Cabdiye Cabdulaahi Kaynaan iyo Faysal Cabdulaahi Kaynaan ama ay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Faadumo Cabdulaahi Kaynaan, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Maxamed Cabdi Ibraahim waxa uu baafinayaa Salaad Cali Maxamuud oo ugu wardambeysay isagoo ku noolaa dalka Kenya sanadii 2010-kii. Haddaba hadduu ina maqlayo Maxamed Cabdi Ibraahim ama ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa la gaadhsiiyo Salaad Cali Maxamuud, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Malkaadiida.
Aadan Hilowle Ugaas waxa uu baafinayaa Suldaane Hilowle Ugaas iyo Kuusow Hilowle Ugaas. Waxa uu wardambeysay iyagoo ku sugan magaalada Marka ee dalka Soomaaliya sanadii 2012. Haddaba haddii ayna maqlayaan Suldaane Hilowle Ugaas iyo Kuusow Hilowle Ugaas ama ay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Aadan Hilowle Ugaas, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Hillaweyn.
Xuseen Cabdi Ibraahim waxa uu baafinayaa Cali Cabdi Ibraahim oo ugu wardambeysay isagoo ku noolaa dalka Soomaaliya sanadii 2011-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Salaad Cali ama ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Maxamed Ibraahim Cabdi, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Awbarre.
Cabdixakiin Maxamed Boore waxa uu baafinayaa Shuceyb Maxamed Boore iyo Iftin Maxamed Boore. Waxa uu wardambeysay oo ku sugan dalka Soomaaliya sanadii 2001-dii. Haddaba haddii ayna maqlayaan Shuceyb Maxamed Boore iyo Iftin Maxamed Boore ama ay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Cabdixakiin Maxamed Boore, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Hellaweyn.
Xaawa Cali Madow waxay baafinaysaa Cabdulaahi Xuseen Barre iyo Xamdi Xuseen Barre ugu wardambeysay oo ku noolaa dalka Yemen sanadii 2020-kii. Haddaba haddayna maqlayaan Cabdulaahi Xuseen Barre iyo Xamdi Xuseen Barre ama ay jirto cid garanayso, fadlan warkooda hala gaadhsiiyo Xaawa Cali Madow, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Hiloweyn.
Cali Baashi Ibraahim waxa uu baafinayaa Deeqa Axmed Xasan, Axmed Ibraahim Xuseen, Marwaan Cali Baashi iyo Mascuud Cali Baashi. Waxa uu wardambeysay oo ku sugan magaalada Muqdisho sanadii 2009-kii. Haddaba haddii ayna maqlayaan Deeqa Axmed Xasan, Axmed Ibraahim Xuseen, Marwaan Cali Baashi iyo Mascuud Cali Baashi ama ay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Cali Baashi Ibraahim, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Malkadhiidha.
Cabdi Cabdulaahi Dirir wuxuu baafinayaa Maxamuud Cabdulaahi Dirir oo ugu wardambeysay isagoo ku noolaa dalka Soomaaliya sanadii 2017-kii. Haddaba hadduu ina maqlayo Maxamed Cabdi Cabdulaahi ama jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Cabdi Cabdulaahi Dirir, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Hiloweyn.
Faadumo Aadan Amiin waxay baafinaysaa Xaliimo Aadan Amiin. Waxa uu wardambeysay iyadoo ku sugan magaalada Muqdisho sanadii 2016-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Xaliimo Aadan Amiin ama ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiye Faadumo Aadan Amiin, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Malkadhiidha.
Dahabo Ibraahim Dooli waxay baafinaysaa Ibraahim Dooli Aadan oo ugu wardambeysay isagoo ku noolaa dalka Soomaaliya sanadii 1994-tii. Haddaba haddii uuna maqlayo Ibraahim Dooli Aadan ama ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Dahabo Aadan Dooli, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Buur Aaminow.
Maryan Maxamed Daahir waxay baafinaysaa Yacquub Geedi Xuseen. Waxa uu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Itoobiya sanadii 2019. Haddaba haddii uuna maqlay Yacquub Geedi Xuseen ama Haddaba haddii uuna maqlayo Yacquub Geedi Xuseen ama ay jirta cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiya Maryan Maxamed Daahir, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Malkadhiidha.
Nasra Cabdulaahi Aadan waxay baafinaysaa Yuusuf Cabdulaahi Aadan oo ugu wardambeysay isagoo ku noolaa dalka Soomaaliya sanadii 2010-kii. Haddaba hadduu ina maqlay Yuusuf Cabdulaahi Aadan ama ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Nasra Cabdulaahi Aadan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Malkaadiide.
Baafinta ugu dambeysa ee maantana waxay naga soo gaartay Deeqa Cumar Faarax. Waxay baafinaysaa Khadiijo Cumar Faarax. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Xagar Dheer, Kenya, sanadii 2018. Haddaba haddii ayna maqlayso Khadiijo Cumar Faarax ama ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiya Deeqa Cumar Faarax, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Malkadhiidha. Baafintiina waa inaga intaa.
Guud ahaana idaacaddii duhurnimo waa naga intaasi, dhegeystayaal. Waxay noo ballanaa 5ta galabnimo. Inta ka horeysa se waa dhammaantii oo dhammaantiin idin leh sidaas iyo nabadgelyo.